Isagoo xilka haya Hargeysa ka tegey dowladdii Siilaanyo, haddii aadan khaldanin mise tii Riyaale ahayd, tii Siilaanyo ahayd baan u malaynaya. Maareeyaha TV gu ahaa, wax noocaas. Xilkaas soo qaatay, in badan halkaa ka shaqaynayay, midnimada Soomaaliyeed yidhi ayaan meeshan u yimi anoo jecel Soomaaliya ay mid noqoto. Waa qodob, waa hadalladiisi weeyaan duuban ee halkaa dee fagaaraha yaalla. Markii dambe, markii xilku ka dhamaaday, buu ninkaa odagii soo laabtay. Ee dee bili wax ka harsadaan xilkiisii dib u soo laabtay. Markaa dee ma garanayno ma shalayto iyo maanta isaga laftigiisa in eraykiisa dee dib loo eegaa muhiima. Shacabka reer Somaliland markan uu leeyahay Somaliland waa aykaas iyo ayka, dee bal isaga laftigiisa in dubeegis lagu sameeyaa muhiim ba ah. Waxaan dee aaminsan yahay marka dhaba arrimahan uu leeyahay Somaliland baynu dagaal baynu qaadanahay, halkan wixii uu ka lahaa isaga in dib loo eego weeyaan. Waxaan malaya campaigner baanu ahaa xisbiga Kulmiye, ninka odaga ah madaxii campaignerka Hargeysu ahaa baan filaya, mise gobolada galbeed, wax noocaas ku magacaawdaa. Marka kaada halkaasaan ku dhaafaya, waa kuu soo celiyay Begsio.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Inaan muudka yeelagal kolley hadalkuna qaybsan oona soo wada gaarayaa. Hortay badan baan aanu doodan wareejinaynay, nin waloo kasta aragtidiisa salmiga ah oon caatifada ku dhisnayn oo sidaas duubaysan oo qurux badan nin waloo kasta oo miyir qabta uga hadlay baanu soo wareejinay. Inta aynu fadhinaa ninna nin qodaxi kamay raacin, alxamdulilah. Se laakiin anigu saddex qodobo keliya baan dul istaagaya. Markaad ka hadlayso gobolka Maroodi Jeex amba caasimadda Hargeysa, horta ninkeed cunaa la yidhahdaa Hargeysa oo xagga waxqabadka waxaa ugu dambeysay 1963kii maayarkii haystay ee waktigaa maayarka ahaa ayaa MCH-ka iyo iskuullada iyo ciidanka bileyska amba militariada si loo yaqaanayba intaba ninkaasaa gacanta ku hayo maayarkii caasimadda ahaa ilaa waqtigaa 1963kii iyo ilaa maanta. Maantay kusoo noqotay, hadday MCH noqoto, hadday dugsiyadii waxbarashada noqoto, hadday booliskiyo qaybo noqoto, hadday xarumo daryeeloo caafimaadkaa noqoto, waa markii koowaad ee maayirka caasimadda Hargeysa ay kusoo noqotay. Inta maayiree lasoo kala wareegtayna waa la garan karaa intay leekaayeen. Maanta haddii loo yimaado Hargeysa, maxaa u kordhay se maxaa ka dhacay? Runtii shacabka reer Somaliland dhammaantood waxay dul istaagayaan inay mahadiyeen, kuna barakoobeen, kuna barwaaqoobeen wuxuuda yaraana uu u beekhariyey amba uu koobay oo uu siday ugu baahnaayeen wax ugu qabtay. Haddaba dadkan meesha ka qaylinaya horta maaha shacabkii reer Somaliland. Shacabka reer Somaliland waa gob daandaan iyo xaafad xaafad toona ma kala aha. Se laakiin raggii jeebabka waaweyn lahaa ee ku macaashay kursiga amba xukuumadda maanta joogta ee bilyaneerada ku noqday ayaa dhaqaale gelinaya sidii ay ugu buuqi lahaayeen amba tashuush ugu furi lahaayeen maayarka caasimadda Hargeysa. Isaguna runtii waxa weeyaan nin aqoon-yahan oo waxgarada, runtiina ogsoon halkii wax ka xigaan, halkii wax kaga imanayaan. Saddex meelood keliya wax kaga imanayaan. Ninka waxay wax kaga imanayaan waxa weeyaan ninkii maareeyaha ahaa, maareeyaha wakaaladda biyaha Cali Daarood iyo Maxamed Cali Bile iyo ninka kalenu isla garanayno. Horta nimankaas ayaa fangareynaya arrimahana dibadda ka riixaya. Baashuna eelku halku yaalla waa halkaasi, reer Hargeysa ma aha. Se laakiin haddaan uba soo noqdo xagga Hargeysa, waxqabadkeeda dhammaanteed wuu saameeyey. Waxqabadka Mooge meel aan gacantiisu aanay taabanin ma jirto. Xaafadda 26-ka Juun baa soo hadhay. Xaafadda 26-ka Juun ilaa maanta dhul baa la diiday ee looga dhiso waaxda ay u baahnaayeen, uguna quruxda badnayd, uguna qiimaha badnayd. Waddadan 150-kay ku meereysanayaan, 19 milyan oo dollar ayaa dhismaheeda ku kacaya. Taana iyadoo balangaraysan, iyadoo nashqadaysan ayuu ganacsatada iyo culimada iyo dad kaloo kala qayb qaadan doonaba u soo bandhigay. Arrinkaasina sida ugu dhaqsiyaa badan ba insha Allah bidnillahi karim furaya. Hargeysa hore u soconaysaa, se laakiin dadka dibindaabyada ku wada ee jallaafooyinka faraha badan ee foosha xun u dhigaya.
Waxaan leeyahay reer Somaliland waanu aragnaa, aan iska qabanno. Caasimadana waxaan aaminsanahay, anigoo runtii milgiheeda iyo sharafteedaba garanaya, caasimad marka laga hadlayo waxa weeyaan meel ummadda reer Somaliland oo dhan wada leedahay, aan la kala xigin. Inanka Boorame iyo inanka Ceerigaabo jooga, mid waloo kasta hadduu iska soo sharaxo, insha Allah waynu gaari doonaa inuu xildhibaankiisa kala soo bixi karo, ku mateli kara. Runtii caasimad marka laga hadlayana ma aha in xaafad iyo qof iyo shaksi toona sheegto. Kolley dad didayana ma nihin anagii, oo kolley qofkii u dhashay ee caasimadda ku nool unbaa garanaya qaabka caasimad loogu noolaaday, qaabka caasimad caasimad ku noqoto. Cidda kula noolaan karaysa ayuunbaad la degaysaa adaga laftaadu. Markaa taana halkaasaan kaga tegaya. Qodobka labaad ee kale usoo noqonay waxa weeyaan arrintan imika socota xagga bariga, amba Laascaanood amba Ceerigaabo, siday doontaba ha noqoto, nimanka ay wadaan Dhulbahante iyo nimanka kale ee Warsangeli waa laba arrin oo aad u kala duwan. Nimanka Warsangeli hawshii iyo nabadii iyo sidii Ceerigaabo Ceerigaabo kusii noqon lahayd, wadajirka ummadda u socon lahaa, runtii xarig xidheedii iyo waxgaradkoodiiba runtii dee mustambeedka beelweynta Garxajis bay la hadleen. Runtiina wixii meesha ka dhacay iyadoo lasaga garaabay waa lasaga iman doonaa. Se laakiin nimanka hudhudaa ee ku daba jira wax weeya nimankii Dhulbahante ee qoriga dabkale la wareegi jiray. Nimanka laftooda waxaan filayaa haddii aanay waqti xaadirkan aanay dib u joogsan inaynu kolley fooda isgelin doono maalmaha ama maalmaha ku xigta, waayo waxay ka badiyeen dareenkoodii ku habboonaa in ay ku noolaadaan jawigooda iyo noloshooda oo ay hore u socdaan. Waayo haddaanay bilaayo kale ku oognayn amba meel kale ku socon amba wax aanay lahayn ay doonayaanuun ma joogi karayaan. Soomaalida waxay tiraa nin shantaadu kaa reebi weyday afkaama celiyo. Marka horta shanta nimanka waa isla gaadhaynaa. Intii hore Muuse iyo xukuumadda hore war ka joog, warda war reer Somaliland aanu lahayn, dee waxaaba soo dulmarayba in huwantii kale ee ka shisheysay nimanka intii loo turinay inay meesha yimaadeen, oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo niman kaloo fara badani ay diyaaradiyo ciidamaba ku keeneen meelaha, oo ay hadda waqtiyada nagu soo gaadhayaan warkooda si xoog dhammaystiran. Marka taa lafteeda waanu ka diyaar garoonay, warkeeduna waa dhammaystiran yahay. Wax dhibaato ah iyo wax khalkhalo ka jira midnaba ma jiro. Dhan waloo kasta ee ahaataba kaana guul baynu ka taagannahay, xadhigaasna si fiican buu xidhan yahay. Qodob kale kusoo noqonaya waxa weeyaan ninkan inaa uu Siciid la yidhaahdo lagu haysto maxaad u taageertay Muuse Biixi ee ganacsiga weyn amba warshada weyn magaalada Berbera ka furaya, 20-ka milyan ee doolar ku kharash gareeyey sidii warshada 400 oo inan oo reer Berbere uga shaqayn lahaayeen. Waxaa lagu furay khilaaf iyo khalkhal iyo buuq iyo xasarad oo odayaal loo adeegsanayo aan la gerinayn dhan aladna ay ka socoto, oo ay saddexdii inanan idiin sheegayaa dhaqaala ku fangaraynayaan sidii ay dadka reer Berbere ugu kicin lahaayeen. Dadka reer Berbere iyagoon leyrba haynin oo aan haynin koronto ku filan ayaa dhammaantood wax loo kicinayaa in hawada ku wasakhoobeyso warshadan la keenayo. Warshada lafteeduna inay xataa leyrkiiba uga faa'iideyso ayaa suurtagala. Marka kolley way soo dhammaanaysaa. Reer Somalilandna maanta indhahooda way dilaaceen, isbeddel bay doorteen, isbeddel khayr qaba Allah inooga dhigay idilkeenba. Xukuumadda cusubna waxaanu ka filanaa dee kolley diblomaasiga qunyar socodka ah, dadkana wada daadahaynaya ee runtii la raba inuu qof wal oo kasta uu u shaqeeyo si fiicanna u dhagaysto, inaynu inaga lafteena wada daba istaagno, inagoo aanu kala abtirinahayn, dhannaba aan kala eegahayn, hawsheennuna ay tahay tiishii hore mucaaridka aynu ku ahayn inaynu maanta ka dhigno mid togan oo toosan, oo haddaynu xukuumadda ku aragno inuu qallooc ka jiro aynu afkeena ku tilmaami karno kuna sheegi karno halkaa qallooc baa ku jira eega, oo aan isla sixi karno, aan isku soo fadhiisan karno. Waxaa leeyahay qolooyinkii reer Kulmiye ee aanu halkan isku tuurtuuri jirnay, war waa noo iman kartaan, wax kastaa noo sheegi kartaan, waana la garnaaqsan kartaan. Dee wixii shalay tole annagu aanu diidanayn ee aan nagu wanaagsanayn noo quruxda badnayn ee aanu shalay tole annagu diidnay inaanu nidhaahno, maanta idinka afkiina laga haya calankii Soomaaliyana huwada xambaartayna.
Madaxana saartay. Idinkaa maanta shalay toban diidaneen, maanta idinku ku socda. Idinkaa maanta kala qaybin iyo kala abtirin ku jira. Idinkaa maanta shalay toban waxaa tiraa cadowga gudaha, cadowga ee muxuu ahaayeen huwan, wax kastoo shalay toban aad sheegayseen, wax alla waxaasi been bay ahaayeen. Wax alla wixiiba maanta idinka madaxiina saariyeen saa uga dabaalan lahaydeen. Falowgeed qabta. Waan ka baxay, Muuris oo ku socda insha Allah. Waa shalo murugo joogtaa inaada.
Asalaamu calaykum. Horta waan ku salaamaya.
Ay soo wanaad.
Mala
Waa shalo murugo joogtaa.
aragtida.
Ku soco inaad.
Horta hadalkaaga waan maqlayay si fiican. Anigu saan u arka rayga miyo mata maayarkii dee reer Hargeysa. Waa aragti la rabo inaan qaadano, laakiin aanan cilmi iyo caqli toona ku salaysanayn, caatifad doorashadii ka dhalatay ah. Shalay ka hor ma jirin. Markaas horta taas aniga waxba ilama haba. Sabab maayarku xisbigu ka tirsanaa buu taageeray, xubnaha golaha deegaankana wax ku filan waa haysaa. Marka taasi noomagama baxna wax kusii taagaalida. Laakiinse inagu haddii aan aragtida ay iyagu fulinayaan ee ah in laga hadlayo in demoqraasi, waxaan arkaaba inay dee suuqgeyn iyagoo tahay. Horta taa halkaasaan ku dhaafaya. Dee shalayto Jigjiga Yar intuu isiri dhis meesha ay doonayaan ayaa iyagu problem keeneen, dhul iyo wax la isku qabsado, xildhibaano ka mid ah iyo boolis baa rasaas isku rido, saasay haydo. Dawaka madaxweynaha marka dambe soo dhex galayo. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Idinku aragtida ha qaadina ah in Cabdikariin laga soo horjeedo. Halkaan waxay ku salaynayaan madaxweynuhu riday, laakiin madaxweynaha bari baa laga soo riday, gobolada barigaa laga soo riday. Ta gobolka Sool waxaan leeyahay, gobolka Sanaag haddaan soo gudbo, iyo laba aragtiyood baa meesha ku hirdimaya. Aragti ah uu ninkani sameeyey, ninkan ka tegay hayaa hadda xukuumadda aan weli xilka wareejin baa wuxuu ku sameeyey dalka gudihiisii cadaawad siyaasadeed buu sameeyey, ay ka kow tahay maamulkaa ka dhex samaysamay dalka, isagaa ka dambeeyey. Aragtidaasna waxay ahayd aragti ku salaysan inuu mucaaradka inuu yeelo. Marka hore mucaaradka iyo deegaanadiisii ku socotay, marka dambe adigu halkaas ka qarxday bahashaasi, waxay noqotay xal taagan oo dee dowladnimada ka qayba. Siduu xalkeeda u dhigo waa la eegi doonaa. Waxaan u malaynayaa wuxuu isagu abuuray mooyaane wax kaloo meeshaa ka jira ma jiraan. Dadkaasina waa dad degenaanshaha iyo dowladnimada 15kii sane ugu dambeysay arkay, laakiin aan yaqiininta dowladnimada iyo aragtida mabaadida ay ku dhisan tahay wax wada yeelashadu aan weli ku qancin, laakiin u baahan inay ku qancaan oo dee cid ka daacadi marka ay gacanta ku qabato, haddii ay ciidankeeda leeyahay dee odhan dee wax ka fahmi karaa. Waxaan ka soo qaadanayaa hadafka guud ahaa Cali Khaliif kale, ninkii la odhan jiray siyaasi Dhulbahanto oo ka weyno hadda soo maray intaan dee anugu garaadsaday ma jiro. Ninkaas wuxuu aaminsanahay wax wada yeelano. Muu aaminsanayn Puntland inay wax wada yeelan karaan, muu aaminsanayn inay koonfur Soomaaliya wax wada yeelan karaan. War dadkii maxay leeyahay shal maray miyuu sexday? Waa ma lay maqlayaa?